Fariintan ay sida wadajirka ah ugu direen bulshada meerka magaalada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama ayaa waxay xambaarsanayd saddex ujeedo, iyagoo ugu horeyn sheegay in ujeedada ugu horeysa ay tahay sidii loo tirokoobi lahaa hantida maguurtada ah oo ay ka mid yihiin guryaha, jagooyinku iyo meheradaha kale ee ku yaala isla gudaha magaalada Boorama. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in ay wiiga soo socda ay bilaabi doonaan hawshaasi, iyagoo bulshadana ugu baaqay in ay bulshadu u diyaargaroobaan islamarkaasina soo dhoweeyaan mashruucan oo ay faa'iido badan ugu jirto bulshada iyo maamulkaba. Meerka magaalada Boorama iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Boorama oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta taariikhdu waxa weeyaan 10-kii Sebtembar 2022. Waxaan doonaynaa inaanu ummadda, dadweynaha reer Boorama u shaacino ama la socodsiino inuu bilaabmi doono, haddii Ilaahay idhaahdo, wiigga soo socda mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta dhammaan hantida maguurtada ah, taasi oo la doonayo in la ogaado mid walba meesha ay ku taallo, cabirka ay leedahay, qofka iskale. Ujeeddaduna waxa weeyaan dee xog haddii aan la helin ma jirto wax horumar ah oo la samayn karaa. Si loo helo xog rasmi ah oo sugan, waxaa jira nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono dhammaan hantida maguurtada. Hantida maguurtada ahi waxay u kala baxdaa waa meheradaha magaalada ku yaalla, hadday bakhaar tahay iyo hadday dukaan tahay, guryaha caadiga ah ee dadku degan yihiin, dayrasha dayran ee magaalada ku yaalla, jagooyinka bannaan ee seesku ku jiro, iyo meel kasta oo qofku hanti maguurtaa uu ku leeyahay inta magaalada Boorama ay ku taallo. Waxaan doonaynaa inaynu helno xogta rasmiga ah ee ku aadan intaa aan sheegnay. Ujeeddaduna waxa weeyaan mashruucaasi wuxuu fududayn doonaa in si fudud aan u ogaano inta meheradood ee magaalada ku yaalla iyo cabirkeega iyo qofka iskale iyo locationka. Waxaa lagu shaqayn doonaa nidaam la yidhaahdo Combo oo lagu diiwaangelin doono nidaam casriya oo digital ah. Waxaa iman doona oo guri kasta iyo jago kasta iyo meherad kasta oo magaalada ka mida mari doona shaqaale loo tababaray oo hawshaasi u guta. Waxaanan doonaynaa in dhammaan bulshaweynta reer Boorama ay naga caawiyaan oy gacan siiyaan oo ay u fududeeyaan sidii dadkaa la idiin soo diray ay u heli lahaayeen xogtaa rasmiga ah oo noqon doonta mid hadhow toola idiin caddaysa qof walba meeshii uu lahaa, iyada oo laga rabo sababtii uu ku yeeshay oo ah sharcigii faylka ahaa ee guriga, sharcigii faylka ahaa ee meheradda uu leeyahay ama jagada ama dayrka. Haddii qofku aanu intaa midna haynin, waxaa la rabaa in laga helo sifihii uu ku hantiyey ee mulkiyadda uu ku lahaa. Kadibna waxaa loo samayn doonaa sharcigii rasmiga ah. Dadkaasi waxay diiwaangelin doonaan shaqaalaha ee la tababaray dhammaan wixii dan guud ee magaalada ku yaalla, oo hadday noqoto saldhig, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto madarasad, iyagana waxaynu u diiwaangelin doonaa in la ogaado meesha uu ku yaallo iyo telefoonka maamulaha iskuulka maamulaha ka ah. Gurigana waxaa la diiwaangelin doonaa qofka iskale, locationka uu kaga yaallo oo GPS-ka lagu qaadi doono, qofka iminka degan amase lagala xidhiidhayo. Waxaa la ogaan doonaa dhammaan xog rasmi ah oo xaafadaha magaalada xogtaa laga soo ururin doono. Ujeeddada haddaba aanu doonayno mashruucan oo la yidhaha property registration ama diiwaangelinta hantida maguurtada ah waxa weeyaan waxaa inta badan inagu soo noqnoqota dhul badan oo aan lahayn sharci oo cashuur badani kaga lunto degmada. Taasina waxay saameynaysaa horumarkii ay degmadu gaadhi lahayd. Marka annaga oo jecel bulshada iyada reer Boorama, cashuur bixiyaha ah, aanu ku tiirsannahay, aan doonayna inaan ugu adeegno sida ugu wanaagsan, inay iyaguna naga caawiyaan hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoog. Waxaa jira dhul fara badan oo ay leeyihiin dadka qurbajoogga, iyagana waxaan ka codsanaynaa ciddii halkan u joogtay ee wakiilka u ahayd inay u soo diraan koobigii sharcigii dhulkaa ay lahaayeen. Waxaanan doonaynaa muddadaasi ay socoto hawshaasi oo bilaabmi doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, wiiggaa aan iminka ku jirno wiigga ku xiga.
Oo maanta halkaynu ka joogno 10-kii Sebtembar, waxaan doonaynaa wiigga soo socda inay shaqadaasi bilaabanto, shaqaalahaasina ay diiwaangelin doonaan bulshada. Iyadana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, cidda loo adeegaya waa idinka, cidda cashuurta wax loogu qabanayaana waa innaga, oo horumarkaan hiigsanayna, wadooyinka, caafimaadka iyo aan doonayno inaan ku horumarino bilicda magaaladu waxay ku imanayaan cashuur bixinta, cashuurta aad bixinaysaan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa xog rasmiya inaan helno, waayo horaan u sheegnay, haddii qofku uu yahay qof geel jira oo aanu tirada geeliisa garanayn, maalin walba inta usoo xerootuunbuu iska xeraysan. Waxaan doonaynaa inaan naqaano tirada rasmiga ah guryaha, jagooyinka, dayrarka, meheradaha magaalada ku yaalla. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinkuna nagu gacan siisaan.
Dowladda hoose dhinaceega haddaan ku horeeyo, sida la sheegay, mashruuca faa'iidadiisu waxa weeyaan inaanu hantida aanu leenahay eenu cashuur bixiyaasha degmada Boorama ku nool, si aanu horumarka iyo waxyaabahaanu qabanay dowladda hoose laga filaya ugu salayno, inaanu ogaano tirada hantida degmada taalla, hadday guryo tahay, hadday jago bannaan tahay, hadday deyrar tahay, hadday ganacsi tahay, intaba inaanu ogaano si loogu xisaabtamo bulshada lafteeda. Waa inay nagula xisaabtamaan. Markaanu naqaano inta meheradeenu lacagta ka qaadno amba maxaa la jago aanu cashuurno, waxqabadkayga beri ay nagula xisaabtamayaan. Taa weeye, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye bulshada faa'iidada dowladda waxa weeye problemka ugu badan ee imika Somaliland ka socda waxa weeye in dadku isku qabsadaan dhulka. Taasina dhulkoogii qof kasta oo loo waan u sugaynaa dhulkiisa, GPS baa lagu qaadayaa, cabirkiisana waxaa loo gelinayaa system casri ah oo GIS ka loo gelinayo. Sidoo kale datada waxaa lagu ururinaya mashruuc la yidhaahdo, amba datada waxaa lagu ururinaya waxa la yidhahdo Kobo Box, kaasi oo la weydiinayo su'aalaha necessary-ga ah ee ugu muhiimsan, ay ugu mid tahay cabirka guriga amba jagada amba meheradaasi, meesha uu ku yaallo oo locationka la qaadayo, cidda iskale, cidda ka mas'uulka ah hadday jirto, iyo telephone numberka. Tusaale ahaan, imika qof hadduu ku yimaado gurigiisu meesha ku yaallo ma garanaysid. Waa ina taasi waxay naga caawin doontaa beritoole qofka cashuur bixiya inaanan iyadoon la weydiinin meesha markuu faylkiisa keeno in la yaqaano meesha ay ku taallo iyadoon la weydiin qofkaasi. Sidoo kale isqabsigaasi beritoole hadday dhulkaaga lagu sugo, cabirkaaga lagu sugo, meesha ku yaallo lagu sugo, waxay beri kaa caawin doontaa haddiiba isqabsi yimaado inaan si fiican laydin kala saaro. Runtii mashruucaasi wuxuu bilaamayaa wiilka soo socda afarta xaafadood ee magaalada. Hadduu mar wada bilaamaya iyo hadduu kala bilaamaya, maalinba qaybta la bilaamaya annagaa soo sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Saxaafaddana waxaan ka codsanay inay fariinteeda gaadhsiiyaan bulshada reer Boorama. Waxaanu ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inay tiimkaa shaqaalaha si fiican ula shaqeeyaan, inay si fiican uga gacan siiyaan shaqada ay qabanayaan, ay xil saaran yihiin. Runtii waa mashruuc aad degmada ugu muhiima. Bulshadeeda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay naga caawiyaan hawshaasi.
Si kastaba ha ahaatee, fariintan ayaa ah mid muhiima, islamarkaasina loo baahan yahay in ay bulshadu u diyaargarowdo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.